Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xarig ka jaray telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle kadib munaasabad ka dhacday xarunta cusub ee telefishinka. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxay si wadajir ah usoo dhaweeyeen hirgelinta TV-ga Hirshabelle, iyagoona u mahadceliyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo suurtageliyey in la helo TV ku hadla afka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo maalin farxadeed, maadaama ay maaragtay Hirshabeelle ugu horeyn ay yeelatay telefishin, telefishinkiina maanta uu noqda nasiib wanaag in la furo, waa arrin aada iyo aad aan soo dhaweyneyno. Waxaan leenahay maaragtay waa howl bilow wanaagsan. Waxaa ka dambeeyna waxaan rajeynaa inay sidan isu soo dabakici doonaan wax kastoo maaragtay Hirshabeelle horumarkeeda ama Hirshabeelle maaragtay waxqabadkeeda ka mid eh. Aada iyo aadaan usoo dhaweyna, waana ku faraxsannahay in telefishin Hirshabeelle waxqabadkeeda iyo maaragtay horumarkeeda iyo waxyaabaha ku saabsan bulshadan waxa ay maaragtay aayaheeda inay maaragtay telefishin ay laga baahiyo inay yeelato. Aada iyo aad aan soo dhaweyneynaa intii ka gacan ka geysatay iyo madaxweynaha ugu horeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamaya marka ugu horeysa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii kale, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku astaysan taariikhda, waa maalin bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u tahay mid ka mid ah ayaamihii ugu quruxda badnaa ee soo maray. Waxaan ku faraxsanahay anigoo hortiisa taagan mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in uu ka dhabeeyey muddadii 100-ka maalmood ahayd hirgelinta ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey ahayd TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudan madaxweyne, aad baad umahadsan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dhakhtar Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, wuxuuna soo dhaweeyey hirgelinta telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Salaan kadib, maanta waxaa inoo sharaf ah in aan kasoo qayb galnay xafladan lagu furaayo telefisyoonka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin in codkaaga dadkaaga aada geersiisato, aada marti ugu noqoto telefisyoon kale, dhibaatada ay leedahay, laga yaabo waqtigii loo baahnaa inuusan gaarin. Waxaa maanta aan bogaadinaynaa, bogaadinta koowaadna aan siinaynaa madaxweynaheena sharafta leh ballanqaadkii uu ka ballanqaaday 100-ka maalmood gudahood inuu keeni doono telefisyoonka, kana howlgalay mar allaala markii la doortay. Maantana aan u joogno xafladiisii furitaanka. Waan ka mahad celinaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay waa ku mahadsan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay xarig jarka TV-ga cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey 100-kii maalmood oo ugu horreeyey howlihii badnaay ee aan ka sheegnay baarlamaanka hortiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ballanqaadiyadii aan ballan qaadnay 100-kaas maalmood inay fulayaan waxaa ka mid ahaay telefishin ou yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alla ayaa mahaddaas iska leh. Telefishinkii iyo dhismihii uu ku shaqaynayey telefishinku ayaa noo suuro gashay inaan hal mar xiriga iskala jarno. Maanta waxaan xirigii ka jarnay dhismihii oo cusub ee aan dhisnay iyo telefishinkii oo guud ahaan qalabkiisii asoo dhammaystiran maanta la isugu keena halkan oo diyaarsan, guud ahaan inta laga rabay telefishinka oo dhammaystiran in asagana xiriga laga jaro. Waa laba xafladood oo isdul saaran: mid waa dhismihii oo xiriga laga jaray, midna waa telefishinkii oo xiriga laga jaray. Waa labadaas xafladood oo isdul saaran. Allah ayaa noogu mahad celinaynaa oo noo suuro geliyay hawshaas. Waxaa sidoo kaleentood ballanqaadyadii ka mid ahaay idaacad ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacaddu iyaduna waa taallaa, hawsheediina waa socotaa, maraan dheerayn iyadana waa xirigaa laga jaraa.
Xarigjarka telefishinka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu horey u ballan qaaday in 100 maalmood gudahood uu ku hirgelin doono TV-ga, maantana xarigga laga jaray. Maxamed Axmed Diite, Somnews TV, Jowhar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.